Fur, maxaa loo buunbuuniyaa cid aan ka cilmi badnahay? Dabeecadda nafta insaanka ayay ka mid tahay in ay isku dhiririso oo ay isbarbardhigto nafta cid kale, hase ahaatee halbeegga Ilaahay ee sarraynta iyo sugnaantu ma aha sida inoo muuqata. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dadka qaar dunidan ku siiyo darajo sare oo aynan garanayn xikmadda ka dambaysa. Xikmaddani waxay noqon kartaa imtixaan ama ciqaab leh humaag nimco. Waxaa kale oo dhacda in addoonka si muuqata loo sarraysiiyo maadaama uu xambaarsan yahay dhambaal la doonayo inuu gaadho meel dheer. Cilmigu waa deeq iyo darajo uu Alle bixiyo, mana midho dhalo haddii aan lagu dabrin ku dhaqan iyo daacadnimo. La haysta ha u noqon isku dhiririnta aynigaa ee diiradda saar dhambaalkaaga, male wanaagsana ku qab Rabbigaa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay, Alle wuxuu sarraysiinayaan uu ku tolayaa darajooyin sarsare kuwa iimaanka leh iyo kuwa la siiyey aqoonta. Weligaa xusuusnow sugnaanta rasmiga ahi in aanay ahayn kaalinta aad kaga jirto bulshada, laakiin ay ku jirto inuu raalli kaa yahay Ilaahay. Dar Cabdiwahaab Masiiri ahan oo ku dhintay 68 jir kana tegay 68 buug oo ku qoran af Carabi iyo 10 ku soo baxay af Ingiriisi ayaa isaga oo xusaya sababta ugu weyn ee u suurtagelisay dhitaynta dhaxalkan maguuraanka ah yidhi: Waxaa dhab ah kartidan ka dhex bixidda muddaysan ee waaqigu in ay tahay sababtii ii suurtagelisay in aan mawsuucadan ku qoro rubuc qarni iyo dheeraad. Ogobey xilligan waxaa cirka ku shareernaa loolankii Carabta iyo Yuhuudda. Mar kale isaga oo durku baraarujinaya in aanu si toos ah uga wada dhex bixin waaqiciisii iyo waxyaabihii ka socday hareerihiisa, wuxuu leeyahay: iyadoo ay jirtay inaan qayb ahaan la keli noqday naftayda, waana arrin iila muuqda lama huraan si uu qofku uga dhowro naftiisa wararka kutirikuteenka ah iyo si uu naftiisa uga dayro xumaanta micnadarrada, haddana maalina kama dhex maqnaan arrinkan. Beddelkiisa waan la socday xaaladaha taagan iyo duruufaha dadka igu hareeraysanba. Iyo waxaa muuqata inaan si dhab ah u yaqiinsaday mashruucaygani inuu ilaa xad muhiim ii yahay, dabadeeto gacan bir ah baan ku qabtay wakhtigayga. Sidaas oo ay tahay, waxaan bartay in dheergarad isugu jiray suugaanyahan iyo mufakiriin. Dulucda hadalka qoraaga: qofkii doonaya inuu dunidan kaga tago dhaxal uu u aayo bari, waxa saaran inuu huro wakhti, maal iyo maskaxba, islamarkaana uu isbeddel gun iyo baar ah ku sameeyo habnololeedkiisa caadiga ah.